Faraasna geeka ciidanka faraasna guuluun deerni Koonfur Galbeed waliba fadahayn intii guultan kubada una deerna sanadkan la jeeyay koobka Baydhowjina iyo deegaanada hoos kooyan Koonfur Galbeed guul. Jubbaland waliba geekun ka sameeyna waa hadara waliba ka dhigi doona haan socdana waa hadara tan culus haddii Ilaahay raalli ku nagada.
Magacayga waa Maxamed Cali Jinkey. Waxaan okay magacayga meel are Maxamed Jinkey. Mayba ka hadlay taageerayaalka geeka ku qayb galay kulankan quruxda badnaa oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ka baratimaayeen oo guulinayada ka qaadi Koonfur Galbeed. Runtii dareenkan meexa koogu koro, inkastoo una rajaeyaan ini sadii eberlek shal baadoon, laakiin halka ka qanacsanna maadaama uuna gruupkan ku gabani, waana ka faraxsanna inaan rajeynaa insha Allah koobka inuu Koonfur Galbeed una jeyno sanadkan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ka tirsan bahda Koonfur Galbeed, maanta aad baan ugu faraxsannahay guusha aan gaarnay. Mar walba waxaan rajaynaynaa guushaan guul lamid inaan gaari doonno Ilaa finaalka.
ilaa finaalka. Dholoma in sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabad haninka dhammaa ciyaartan una og faraxsan oo ha guulaysni. Maxad kale ma iskale madaxweyne Abdiis Lafta Gareen, maxad lamaad mayba iskale xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada dhammaan maamulka Koonfur Galbeed dali dibad meel ka suroomay waa mahadaasi on sugnaatay. Kusokow macallimiintii una hana barbaarday oo guulaan sideer, gudoomiyaha ururka kubadda cagta Koonfur Galbeed Axmed Xasan Emi Dollar iyo hubnaajay shalay danka sheego korna meel raayus. Mahadlamaad mayba isku leeyahay ciyaarteyda oo juhdi badan hagelida intuu inuu tartankan ka qayb galna oo guulagna horseedas macalinka iyo macalinka hubeenka. Maxadama may sugnaateeda maamulka Koonfur Galbeed unkorey madaxweyne Abdey Xasan Lafgareen. Mayba antuun ku salaamay dhammaan shacabweynaha meel ka suroogan Koonfur Galbeed, dali dibid meel ka suroogan aan ka xambaliyaad.
Mahadnaq maan sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo geeka niisami inuuna guulaysano Koonfur Galbeed meel raa xuljo kubadda cagta geeka inta ka guulaysado. Runtii mayb waa ciyaartikooda geeka may dheelinay oo tartanka oo maamul goboleeda gobolka Banaadir oo ciyaartanka horeeyta geeka una la dheelinay kooxda difaacdaasi horyaalka ee Championska hayta ee Jubbaland. Runtii geeka ku guulaysan haliibara ku guulaysanay, alxamdulilah. Lena may faday inaan inta kuma hadnaga macallimiinta ee ciyaartoydii dhammaan maamulka oo runtii may waa dadaal dheer ha geliy natiijada geeka la deeri aasaas ina lahay mamalaaw ilaa dhammaad. Runtii may faday inaan inta kuma hadnaga dhammaan, may kalaan faday inaan inta kuma hadnaga mas'uuliyiinta dhammaan Koonfur Galbeed oo runtii dadaal may buu hakarashlaangaha kabi. Runtii may buu wal una fulaani hayti maadaama una group oo meel raayinshada alka jarni oo ee lamada kooxood oo horyaaladinka damboy qaadan wal una fulaani hayti maadaama una dadaalku una hagelin in waqtiguna hakabiini la fiiri muddo hal bale Muqdisho roogni, muddo lama bale bay dhawa ka aalmeyn diana. Runtii may buu ciyaartoyda geeka xeelad faylaha bandhigan may buu banoona cities may buu hoba meel raayinshada lama kooxood korkood lan kolay guuleysay guluniga Koonfur Galbeed rati malana. Alxamdulillah, may buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma hadnagaan waan guul un rajeynay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geedka waxa waaye shucuurteeda ma la koobi karo. Aniga maanta mataqaanaa shucuurteeda lama soo koobi karo. Laba dhinacba waa ka guulaystay. Guusha koowaad waxay ahayd markii xafidullaahi madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay sanad guuridiisii aan ka soo qayb galan oo habeen hore ahayd. Maantana waxa waaye tii ugu weyneed waaye. Muxuu ahay ii sheeg ee farda ayaan meesha soo dhigna ma dhihi kara cayaartooy waaye. Runtii mataqaanaa ii sheeg waxaan farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mataqaanaa dhalinyarada Koonfur Galbeed siday u soo bandhigeen cayaarihii la yiqiin oo anaga mataqaanaa ee muxuu ahay toddobaatameyada cayaarihii aan cayaari jirnay ayay soo bandhigeen. Runtii aad iyo aadaa ugu faraxsanahay. Xidiga goosha dhaliyna waa kanaa, geeskayga ayuu joogaa. Waxa waaye taariikh lama ilaawaan waaye. Isaga ayaa maanta guusha keenay, Ilaahay ka soko. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa mudana madaxweyne, dadaalkii aad gelisay iyo juhdigii aad gelisay dhallinyarada Soomaaliyeed, dhallinyarada Koonfur Galbeed, hadday yihiin isboorti, hadday yihiin mataqaanaa golo wasiire, hadday yihiin golaha muxuu ahay ii sheeg xildhibaano, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay juhdigii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhallinyarada geliyey. Maanta ayaad mataqaanaa ka dareemi kartaan. Runtii shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan u baaqayaa mataqaanaa dhammaan mataqaanaa qoomiyadda Koonfur Galbeed meel kasta ay ku joogaan inay mataqaanaa ay ka soo qayb galaan cayaaraha oo wiilasha niyada aan u dhisno. Hiirowgii maanta guusha dhaliyana waa kanaa, muxuu ahaa ii sheeg ee mudana madaxweyne, ninkan waa ninkii maanta guusha keenay. Waxaan leeyahay mataqaanaa wasiirkeena waa imaaday, xidiga waa kana, xidiga Koonfur Galbeed. Marka wasiirka mataqaanaa ikaadiya, wasiirka muxuu ahaa ii sheegay wasiir Rajaxle, maanta waxaan ku leeyahay waad guulaysatay. Waxayna tusaysaa mataqaanaa kalsoonidii iyo mataqaanaa saa ilmaha u dhiirigelisay. Wasiirkana waxaan leenahay mataqaanaa waad mahadsan tahay, time fiican ayaa kasoo ayaa mataqaanaa waxaysatay. Annaga marka haddii aan nahay Koonfur Galbeed, waxaan lagu yaqaanaa cayaartooy.
Waxaa dhallinyaradan waxaa ka codsanaya inay madaxweynahooda ay la shaqeeyaan, inay quranka iska dhaafaan, inay waxyaabaha xunkaa mataqaana iska daayaan. May maqlaysaa? Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxaan leeyahay waa mutaystee, magacaagaa jiro. Koonfur Galbeedna meel walba aad joogtaa waxaan rabnaa wasiirka keligiis isboorti ma dhisi karo, hadda annaga geesaha aan ka taagnaan. Wariyaashana waxaan rabaa.
Bismillah. Haye, diyaar ma? Ma gala? Bilaw. Bismillah, marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, shacabkii u soo daawasho tegey ciyaartii maanta say u dhiirigeliyaan dhallinyarada matalaysay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan sidaas la mid ah hambalay leeyahay dhammaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii 6dii bilood ee ugu dambeysay tartankan dadaal fara badan ku bixiyey dhallinyaradan inay u diyaargaroobaan sanadkan inay guul iyo sharaf ay u soo hooyaan shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan. Maanta waxaan gaarnay guul aad u weyn oo runtii annaga oo dhan aan ku faraxnay, shacab ahaan, mas'uuliyiin ahaan, bulsho ahaan. Waxayna bilow u tahay riyadeenna iyo meesha aan ku soconno oo ah in koobkan aan ka dejinno, haddii aan la idmo, caasimadda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, haddii aan la idmo. Waxaan leeyahay ciyaartooyda hambalyo, macallimiinta, xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ciyaar wanaag ay soo bandhigeen, dadaal badan ay bixiyeen, waan u hambalyaynayaa. Waxaana ka sugaynaa insha Allahu tacaala dadaalkooda inay sii wadaan. Mas'uuliyiinta haddaan nahay bahda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, annagoo isku duuban waxaan ballan qaadaynaa ciyaartooyda inaan garab siino, hiili hoo la garab istaagno ilaa guusha ugu dambaysa aan gaarno, haddii aan la idmo. Sidaas la mid ah bahda saxaafadda, TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u hambalyaynaya sida joogtada asagana uga qayb qaadanaya baahinta kulankan aan la lahayn maanta Jubbaland. Runtii Jubbaland sanadkii 2017-kii semifinalkii haddaad xasuusataan isla garoonkan ayay nagu reebeen, annagoo finalka u gudbi rabnay oo koobkaba aan rabnay inaan qaadno. Laakiin sanadkan waan u soo diyaar garoobnay, waa mudnayn inaan guulaysanno, waana mudannahay insha Allahu tacaala koobkan inaan geyno caasimadda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Dhammaantiina guulaan idin rajaynayaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed way guulaysteen maanta, waxaana rajaynaya ciyaaraha soo socdana sidaanse la mid ah inay garoonka soo buuxin dhaafin doonaan insha Allahu tacaala, guulna aan gaari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
21-dii Disembar cayaaraha waxay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, cayaarihii gobollada iyo gobolka Banaadir, waxaana ku guulaystay kooxda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna waxay ka guulaysteen kooxda Jubbaland. Marka cayaartana waxay u ekeed cayaar oo maaragtay cayaar aad u xiiso badan oo isugu yimaadeen mas'uuliyiin fara badan, xildhibaano, wasiiro, shacabkii iyo cayaartooydii, siyaasiyiintii oo meel la kala istaaga la waayey. Cayaartooyda ka soo jeedo Koonfur Galbeed ama kooxda Koonfur Galbeed oo cayaaraysi maanta waxay muujiyeen cayaar wanaag, cayaar wanaag, spirito iyo maaragtay cayaarta 90-ka daqiiqa ay socotay wiil istaagi male, inkastoo wiil laba wiil naga dhaawacantay, inta kale okey waaye. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leenahay wiilasha kooxdeena Koonfur Galbeed waxay muujiyeen spiriti iyo difaac ay difaacayaan Koonfur Galbeed sboortiskiisa. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, adigna kooxdii aan noo soo dirsatay, annaga kooxdii aad iyo aad ayay noo qanciyeen. Waa dad oo karti leh, dad aqoon leh, dad xirfad leh. Marka waa ujeeddaa shacabka, saboortarada, dadka oo maaragtay ka soo qayb galay Koonfur Galbeed waxay noo muujiyeen inay aad iyo aad maaragtay kooxda u taageersan yihiin, waayo garoonka 90% waxaa fadhiyey Koonfur Galbeed. Waa mahadsantiin.
Raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, salatu wasalaamu ala rasuulillah. Hambalyo marka hore may faday hambalyo, hambalyo, hambalyo inaan hambalyo intir kooxda ku socotay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii ciyaar wanaag muuji geeg 1-0 kooxda maanaa Kukurooyan Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labada kooxood oo runtii cayaar wanaag muujiyey, Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba. Runtii cayaar fiican ay muujiyeen, laakiin kolley guusha qof bay raaci lahayd. Guushii waxay raacday reer Koonfur Galbeed, 1-0 kaga badiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Koonfur Galbeed kooxdii ka socotay, cayaaryahanadooda, macallimiintooda iyo dhammaantoodii. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in guulaha soo socdana haddee, maxaa la yidhahdaa, qofkii af u leh Ilaahay uu siiyo, insha Allah. Waxaan ku tala jirnaa in maxaa annagana maalin kasta aan goobjoog ka noqono si aan dhallinyarada loogu dhiirigeliyo. Haddee annagu khaasatan waxaan ka socdaa Koonfur Galbeed marka laga yimaado dowladda federaalka, markii laga yimaado, maadaama deegaan doorashada meeshaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay tahay, hambalyo gaar ayay ii tahay inaan u hambalyeeyo reer Koonfur Galbeed oo ilahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.